Qaala waxau idhi yabna umma, hooyaday inakeediiyow, laa ta'khud ha qabanin bilixyatii gadhkayga iyo walaa bira'sii madaxayga toona, macnaha timaha madaxayga hay qaban. Innii anigu khashiitu waxaan ka cabsaday an taquula inaad tidhaahdo faraqta waxaad kala geysay Haaruunow bayna banii Israa'iila reer Banuu Israa'iil dhexdoodii, oo walam tarqub maad sugin qowlii hadalkaygiina maad sugin, taasaan ka baqday. Waxaa laga qaadanayaa laa ta'khud bilixyatii, Haaruun dee gadh buu lahaa, ilan lafta diqni baa la yidhaha, hadduu gadhmeeleetiyo gadh ba aanu lahayn dee diqni baa la odhan lahaa, laftuu qabtay. Laakiin iminka bilixyati, lixyadu waa gadhka timaha soo baxaya. Marka waxaa laga qaadanayaa kaana saaxiba lixya, gadh buu lahaa. Halkaa waxaad ka fahmaysaa lixyada ama gadhka oo lala baxaa waa sunnatu alambiyaai waarusul, waa dariiqii ambiyadii hore ilaa Nebi Maxamed laga soo gaadho sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waxa uu yihi ambiyada isagoo soo tilmaamay nebiye badan markuu ka soo warramay, ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadi. Marka waa min hidaayatihim garhka in lala baxo. Alla waxau yihi kuwaasi waa kuwa Alla hanuuniyuu hagaajiyey, waa ambiyada Alla u doortay ee hanuunkooda ku hagaag oo ku dayo. Nebigana sala allahu calayhi wasalam axaadiid fara badan buu inagu amray garhka in lala baxo, shaarubahana la gaabiyo. Waa sifada gaalada in shaarubo dhaadheerna lala baxo, garhkana gunta lagu simo oo la gooyo oo la xiiro. Saxaabadu waxaa la weydiiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam, yacni maxaa ku garan jirteen inuu wax akhriyayo salaada sirigaen jahriga ahayn? Ilan salaadaha kor loo qaadayo codkiisaa la maqlaya, laakiin salaada siriga duhurkii iyo casarkii iyo inuu wax akhriyayo qiraa'ada salaada maxaa ku garan jirteen? Waxay yidhaahdeen bidiraabi lixyati, dhaqdhaqaaqa gadhkiisa. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam gadh weyn oo dherer iyo dhumuc iyo ballaadhba leh ayaa nebiga u sugnaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaa waxay yidhaahdeen waa bidiraabi lixyati. Dee marka qofkii wax akhriyaya debnihiisa ay dhaqdhaqaaqayaan, dee garhkiina dhaqaaqa debnuhu la socdaa. Markaa garhka weyn ee kafiifka ah hareeraha bidix iyo midig ayaa qofka marka uu debnihiisa ay dhaqdhaqaaqayaan dhaqdhaqaaqii garhka waa la dareemaya, hareeraha laga arkaya. Marka qofka muslimka ah waa inuu garto garhka inuu la baxaa waa sunnihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waana sunnihii ambiyadii ka horreysay Nebi Moxamed calayhim asalaatu wasalaam. Maantase garh in lala baxo wax waaba la dhaafo in laysku caayaa dee dadka qaarkood maraya. Yacni waxa weeyaan qof hadday isyar qabsadaan kaagan garhka dheerli inuu yidhaha baa laga markiiba garh ku weeraraya ama qoladii gadheertii. Waxa ayaan darro ah, ma og tahay garhkaa dheer nebigaaga Moxamed inuu lahaa calayhi afdalu salaati wasalaam? Xabiibkaad jeclayd eed rumaysnayd ee aad ku faanaysa inaad raacsan tahay, atadrii inuu garhkaa dheer isagu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Soo ayaan darro ma aha adoon is ogeyn sifadii Nebi Maxamed inaad caydo? Guuldarro ka weyni miyay jirtaa? Qofku wuu khaldami karaa. Waxa se kala duwan gaboodfalka qofka, bashar baynu naho, intaa gaboodfal iyo gaabin waa la gelaya, wax badan baa ku seegaya. Laakiin dembigaagii haddaad ku darsato ceebayn iyo dhaleecayn, ta culusi waa taa, arrin aada u culus weeyi. Marka kala saar qofka iyo diinta. Dadkeenna dhibaatada ugu weyna haysata miyaad garanaysaan? Wadaadka hadday isjiidhaan diinta lafteedii inuu la coloobaa laga yaaba. War wadaadkiiyo diinta kala saar. Wadaadku waa bashar, wuu qaldami karaa. Sheekhii iyo shariicadii Ilaahay soo dejiyey ha kuu kala socnaato. Markaaba haddaad garhka weerarto, garhkan dee Nebi Maxamed baa lahaa, wadaadka weerar haddaad doonto. Wadaadka lafdiisa dee horta qof muslima in la caayaa ma bannaano, oo rasuulku wuxuu yihi sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Ruux muslima in la caayaa waa faasiqnimo. Wayse kala sahlan tahay inaad aniga daatadayda caydo waa dembi, laakiin maxay ka fududahay? Garhkayga inaad cayday ka fududahay. Waayo garhkani waa sifatu Rasuulillaah, waa astaantii islaamka, waa sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka wadaadka garhkiisan iyo guntigiisan iska daa, sunnadii Nebi Maxamed buu hayaaye. Haddaad wax kale ku haysato dee wax kale ka hadal, laakiin guntigaa u gaaban iyo garhkaa u dheer intaba Nebi Maxamed baa lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi khasaare ka weyni ma jiro inaad adiya Nebi Maxamed isa seegtaan. Sideed hadhow ugu soo hiran raayadiisa iyo calankiisa iyo goobtiisa iyo darkiisa? Miyaanad rajo ka qabin shafaacadiisa iyo ergadiisa? Miyaanad jeclayn inaad noqoto Kuwa Nebi Moxamed u dhow een ka dheerayn calayhi salaatu wasalaam. Marka bulshadeenna waa in ay fahmaan sunanta nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo waxyaabaha shariicada iyo diinteennu ina amartay iyo waxyaabaha kale haynoo kala socnaadaan. Dee dad baa laga yaabaa inay u haystaanba caado carbeed xijaabkan dumarku ay huwanayaan, ay qaadanayaan, jilbaabka garhkan lala baxayo, guntigan la gaabsanayo, hugan islaamiga ah, waxanba wax carabi nooga yimid inay dadka qaarkood u fahmaan baa laga yaabaa oo ay cuqdad ka qaadaan. Laakiin waxaa fiican qofku inuu fahmo diintiisu aqoon u yeesho. Malihin qof kastaa wuxuu noqonayaa 100% ceebka saliim. Waynu iska wada khaldamaynaa wadaad iyo waran laba, laakiin iska ilaali uun shay diinta ka mida inaad la colowdo ama aad caydo. Qodobkaasuna hoosta ka xariiqo, qalad wuu dhici karaa, laakiin wax diinta ku jira cadayna ha noqdee, asiwaak inaad la colowda iska ilaali. Haddaad taa war cadaygan unaad nagu waaninaysaa muxuu ahaa, waynu iska daynbe. Dee cadayga Nebi Maxamed baa ummadda amray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Haddaanan ka baqanayn inay dhib ku noqoto waaban amri lahaa buu nebigu yihi, waajib baan kaga dhigi lahaa. Qodobna ogow, shay diinta ka mid ah in la inkiro oo la diido ama la caayaa gaalnimay ku gelin kartahay, ogow. Wax fudud ma aha, ama sunno ha noqdo ama waajib ha noqdo. Diintu waa diin, yaryaraysi ma leh. Waa shaki la'aan in diinta darajaadkeedu kala sarreeyo oo waajibku dee sunnaha la mid ma aha, laakiin diintu waxay ka siman tahay, ama ha noqoto waajibaadka waaweyn ama ha noqoto sunanta iyo waxyaabaha ka hooseeya mustaxabaadka, waxay ka siman tahay wixii diinihi waa waxyi Ilaahay Nebi Moxamed samada uga soo dejiyey. Waxaad markay iska ilaalisaa shay Ilaahay samada ka soo dejiyo waxyi ah, ama ha noqdo wax yacni sunanta ah ama ha noqdo waxyaabaha waajibaadka waaweyn ah, shay diina inaad ka hor timaado iska ilaali, khatar weeyaan arrintaas. Inaad caydood ceebaysana iska ilaali. Wixii intaa ka soo hadhayba sahal. Dadka haddaad isjiijiidanaysaan oo isqaqabsanaysaan waa idin iska soo kala bixi, laakiin adiyo diinta hadday noqoto, maalintay adigiyo diinta soo gaadho waxa weeyaan waa guuldaro. Aad arrintaa isaga ilaaliya, waayo dee waa wax maalin walba inagu dhaca. Aniga intaasoo jeer soo martay, qof baa laga yaabaa inay masala idin dhex marto, markaaba wuxuu odhanayaa kaagan garh kale ama wadaadkaa, war garhkaygan iyo wadaadkaygan halkan iska dhigo, masalada inoo dhaxaysa ma ka wada hadallaa, maxaa wadaadka kugu salliday? Yacni waxaad dareemaysaa dadka ama bulshada in badan waxay dad badani ku dadaalaan in la cabsiiyo oo la nacsiiyo oo laga durkiyo diin iyo wixii ku lug leh. Waana siday gaaladu doonayaan ama dadka calmaaniyiinta iyo caqlaaniyiinta la yidhaahdaa, inta ay rabaan waa intaas. Dee markaa godka ha ku dhicin, dabin baa laysku qodayaaye. Haddaad maqashoodadna ku dhawaaqdo un, dee hadhow ka bixi maysid, ila aakhiraa la tegayaa oo su'aal baa ka dambaysa. Marka waxaan idinku waaninayaa oon isku dultaagay halkaa garhka, war hooya, wixii diin ku sugan ee aayadi ku timid ama xadiid ku yimid sala allahu calayhi wasalam, xadiid nebi, iska ilaaliya in afxumo iyo dhaqan xumo iyo ceebayn in lagula dhaqmo. Waayo xaqiiq ahaan arrintaasi waxay u noqon doontaa diintii Allah iyo rasuulkiisa waxa weeyaan ka sugnaatay iyo adiladii ay ka timid xaggooda, dee inaad afxumo kula dhaqantaa cuquubaa ka dhalanaysa. Hadhowna waxay ku dhaxaysaa adig iyo allihii ku abuurtay. Ilaahay baa soo dejiyey sharcigan, dee waxa weeyaan Ilaahay iyo adigu haddaad waxa weeyaan wuxuu Alla soo dejiye ka hor timaado, cadaabka Ilaahay yaa kaa celini, yaa kaa difaacaya? Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu keenay haddaad la colowdo hadhow wejigeed la hortegi, sideed majliskiisa u xaadiri, sideed darkiisa uga cabbi, sideed majliskiisa ugu dhowaan? Waa inaad ku xisaabtanto. Marka waxaan ugu celcelinayaa, melihi ummaddu mar keliya waxa weeyaan ha noqoto halka ugu sarrayso, ma dhacaysa taas. Wadaad iyo waran leh, nin walba meel buu gaboodfal iyo gaabis ka gelayaa, laakiin afkaaga iyo dhaqankaaga ha ka nabad gasha diinta iyo shareecada islaamka, meel ha kaga dhicin. Arrintaas ma sahlano, waa culus tahay.